Waana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Ciidamada BSF ayaa gebi ahaanba baneeyey magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland. Balesyo iyo sidoo kale fariisimo xoogan oo halkaasi ay ku lahaayeen ayay saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba ka guureen, iyadoona u tillaabay dhanka iyo sidoo kale xaafadda Baraxle ee Galmudug. Arrintan ayaana la tilmaamay inay timid culaysyo iyo sidoo kale amara ka soo baxay madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo weerar oo si weyn xilligani ee qabanqaabadeeda ciidamada maamulka Puntland uga bilaabeen magaalada Gaalkacyo. Waase xaaladda magaalada Gaalkacyo saacadihii ugu dambeeyey? Ciidamadii ugu badnaa maamulka Puntland ayaa gaaray gudaha magaaladaasi. Halkay kaga sugan yihiin ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Gaalkacyo? Duulaankaasi dowladda Soomaaliya ay Puntland ku tahay xilligani xaggee maraya? Xogihii ugu dambeeyey waanu dul istaagi doonaa. Madaxda gobolka oo ay ku jiraan kuwa ciidamada ka jooga Soomaaliya, safiirada dalalka reer galbeedka ayaa xilligani si weyn u qorsheynaya inaysan wax taageera ah siinin ciidamada Midowga Afrika iyo sidoo kale qorshahooda inaan meelmar laga dhigin ilaa iyo inta uu qalinka ku duugayo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Xasan, heshiis uu la gaaro saamilida siyaasadeed iyo sidoo kale jiha doorasho oo cad oo Soomaaliya ay aado. Xasan oo xaalku ku xun yahay iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo xilligani galka seefta kala baxay, warqadahan kala goolahayn oo gaaraya xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale godoon siyaasadeed oo xilligani dowladda Soomaaliya wajahayso. Xogihii ugu dambeeyana waanu bidhaamin doonaa. Abshir Bukhaari muxuu kala kulmay garoonka Jomo Kenyatta magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya? Maxay tahay sababta maalin kahor dowladda Kenya ay ugu diiday inuu gudaha u galo dalkeeda? Xoge iyo sidoo kale faahfaahin dheeri arrintaasi kasoo kordhayna waan idin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaad la socotaanba, maamulka Puntland ayaa wada qorshe ay doonayaan inay gebi ahaanba kusoo afjaraan ee ciidamada aan ahayn kuwa maamulka Puntland ee ku sugan deegaanada Puntland. Ciidamada BSF horey ayaad u ogeedeen in magaalada Boosaaso ee duleedkeeda hubka dhigis lagu sameeyey, ku dhowaad sagaal gaarina halkaasi looga qaatay. Intaa wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale BSF iyo weliba xilligani ee mucaaradka Sida Abdullaahi Deni ayaa waday qorshe duulaan oo weyn oo ay doonayeen inay kula dagaalamaan madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Arrinta qabanqaaba iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey oo si weyn biraha la isugu afaysanayay, qolo kastana waxay heli kartaa isugu geysay magaalada Gaalkacyo. Awooddii mucaaradka iyo sidoo kale ee xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ee kula deegaanada Puntland soo gabagabowday ayaa ugu dambeyn keentay in ciidamada BSF ay iskugu soo haraan ee magaalada Gaalkacyo, halka oo ay fariisimo ka samaysteen. Arrintaas ayaana ahayd mid dowladda Soomaaliya ay doonaysay in ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo fariisinka ka samaystay maleeshiya beeleedyo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu xoojiyey inay dhanka kale ku xoojiso ciidamo ee ka mid a kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga qaaday magaalada Muqdisho, xilligan ku sugan qeyb ka mid a magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale halkaasi in laga bilaabo duulaan aad xoogan. Tillaabada ayaa la tilmaamay qabanqaabadeeda iyo sidoo kale qorshaheeda iyo labada dhinacba inay wadana diyaargarow aad u xoogan, balse madaxtooyada Puntland ayaa la tilmaamay inuu kasoo baxay amar la xiriira in hubka dhigis degdega lagu sameeyo ciidamada BSF ee fariisinka kulaha magaalada Gaalkacyo. Tillaabada ayaana la sheegay inay durba ee si weyn xilligani uga howlgaleen saraakiisha ee ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale ciidamo tirabeel oo saacadihii ugu dambeeyey ka tegay qeybo kala duwan oo kamid a Puntland gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa si toosa xilligan la tilmaamaya inay u keeneen in gebi ahaanba ciidamadii BSF ay ogaadeen inuu kusoo wajahan yahay weerar aad u xoogan oo la doonaya in gebi ahaanba looga faramaroojiyo hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ay wataan. Taa ayaana keentay inay isku aamini waayaan xeradii ay kaga sugnaayeen magaalada Gaalkacyo. Arrinta ayaana la tilmaamay inay si toosa u keentay inay gebi ahaanba ka cararaan magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland, iyadoona la tilmaamay xaafadda Baraxley ee dhanka Galmudug inay u tallaabeen, halkaasina la tilmaamay inay fariisinay ka samaysteen. Halkaa ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba si toosoo muujisay in ciidamada BSF xilligani guud ahaanba laga saaray qeybtii Puntland, iyo sidoo kale tilaabadan inay muujisay in ciidamada maamulka Puntland ay wadaan weeraro hubka dhigis ayna doonayaan inay si weyn ugu weeraraan maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale ciidamada BSF ee xilligani si weyn uga soo horjeeda maamulka Puntland ee hogaamiya Sida Abdullaahi Deni. Si kastaba haatee, xaalka ayaa la tilmaamaya inuu si weyn usii xumaaday, waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usii badanayay. Sidoo kalena socday dhaqdhaqaaq dowladda Soomaaliya iyaduna ay qeyb xogani kaga ahayd ee duulaan xogan oo doonaysa dowladdu inay ku qaado deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ciidamo iyo sidoo kale hub fara badan oo ay dowladdu ka dejisay magaalada Gaalkacyo ayaa la tilmaamay iyadana inay suurtagal noqon weyday inay gudaha u galaan qeybta xilligani Puntland. Arrintan waxay si toosa u keentay in iyaguna ay ku xayirmaan gudaha magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug oo la sheegay halkaa inay ku sugan yihiin ciidamadii dowladdu ka qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamadii BSF maleeshiya beeleedyo iyaguna ka baxsaday qeybta deegaanada Puntland ayaa isugu tegay xaafadda Baraxle ee Galmudug. Halkaana waxaa la tilmaamaya inay ku dareemayaan culeysyo aad u xoogan uga imaanaya ee Puntland.
Maamulka Puntland ayaana doonaya inay sudintooda si weyn u adkaystaan, xilli maamulka Galmudug warar kala duwan oo iskhilaafsanay si weyn uga soo baxeen madaxdeeda. Kuwa waxay bilaabeen iyagoo si weyn xilligan u qancinaya madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan, waa siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta reer Galmudug, inay xilligan si weyn maamulka Puntland eedayn ugu jeediyaan, halka ee musharaxa madaxweyne ee Galmudug Liban Shuluq isagu si toosa u sheegay inaysan doonaynin duulaan dhanka Galmudug laga qaado laguna qaado gudaha deegaanada Puntland. Talaabadan waxuu ku sheegay madariska iyo sidoo kale xilligani dadka xigtada ee ku wada dhaqan magaalada Gaalkacyo nabadooda si weyn wax ugu dhimaysa. Si kastaba haatee, madaxda Puntland ayaa la tilmaamaya inay qalinka ku duugeen in gebi ahaanba lasoo afjaro cid kasta oo aan ahayn ciidamada Puntland dhibaatana ka wada deegaanada Puntland. Halkaa bal qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee diradda saari doono waxa uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya in xaalku si weyn ugu xun yahay. Madaxda gobolka oo ay ku jiraan kuwa ciidamada ee xilligani ay ka joogaan Soomaaliya, safiirada dalalka reer galbeedka ayaa la tilmaamay inay si weyn u qorsheynayaan in taageero cusub aan marnaba la siinin dowladda, iyadoona shuruud adag xilligani loogu xireeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligani heshiis rasmi ah ka galo xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee adag ee xilligani ka taaganay Soomaaliya. Waxaa sidoo soo muuqatay madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba loo fulayey in lagu qanciyo bal inuu mucaaradka la fadhiiso, inuu mucaaradka kala heshiiyo arrimaha jira iyo sidoo kale isu soo dhowaansho iyo sidoo kalena uu aqbalo qorshe doorasho oo xilligani loo dhan yahay. Arrinta ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba adkaatay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu si weyn uga cagajiiday, sidoo kalena uu gadafka ku dhuftay madaxweynaha xilligani waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh. Tillaabadana waxaa si toosa la tilmaamaya inay u keentay in Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay wadeen qorshe ay doonayeen inay ku qaadaan tillaabooyin kale iyo sidoo kale arrimo la tilmaamay inay yihiin kuwa ay ku doonayaan doorasho xilligan u muuqatay inay tahay mid ku celisa oo mar kale ay ku guuleystaan ay ka qabtaan gudaha Soomaaliya. Bal iska badaaya Xasan inuu diyaarinayo doorashadaasi kahor inuu sanado jiitamo ku dhawaad ilaa iyo 2 sana oo muddo kordhina inuu si weyn u qabanqaabiyo. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamaya inay si toosa u keentay xilligani in gebi ahaanba madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya si weyn u kala fogaadaan wadamada ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya, iyagoo xilligani cabasho xoogan waxay ka muujinayaan dhaqaale la-aanta soo wajahday ciidamadooda, waana wadamada Uganda, Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale Jabuuti. Waxay si toosa u sheegayaan in dhaqaalihii dowladda Maraykanka uu jartay, dhaqaale loo baahan yahay ciidamada xilligan nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya in ciidamo la siiyo ciidamada xilligani dhaqaalahaas haddii aysan helin. Wadamadaasi waxay sheegayaan in ciidamadooda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya inaysan xilligani suurtagal ahayn. Si kastaba haatee, arrimaha iyadoo ay jiraan haddana ay muuqdaan khataraha iyo sidoo kale tallaabooyinka arrintaasi la xidhiidha, ayaa haddana dhanka kale madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan waxaana marnaba u qorshaysnayn in heshiis laga gaaro doorashada murugsan. Inay muuqato Xasan 4-tii sane ee xilligani dalka uu hogaaminaya wax qorshaa iyo sidoo kale wax tallaaba oo maanta si weyn lagu ammaani karo dalka inuusan ka qaban. Bal iska badaaye ciidamadii dowladda Soomaaliya ee xilligani qayb weyn ka qaadan laha amaba la wareegi lahaa ammaanka guud ee dalka in iyagii uu burburiyey iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo qaaday inay gebi ahaanba xilligani muujiyeen aragti la-aanta iyo sidoo kale qorshe aad ku liita ee madaxweyne Xasan uu xilligani ku shaqaynayo dalkani iyo sidoo kale dowladnimadani uu doonayo inuu xilligan ugu adeego. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, Maraykanku inuu gebi ahaanba dhaqaalihiisa jartay, dhanka kale waxaa soo baxaya fariimahan jabaad ay dirayaan qaar ka mid a wadamada xilligani taageera Soomaaliya ee dhaqaalaha ku baxsha. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah oo iyaduna galka seefta kala baxday. Waxay si toosa dowladda Ingiriiska u sheegtay haddii aan la helin ilaa iyo bisha fuudi nagu soo haysa 10-keeda heshiis deg dega oo laga gaaro arrinta ee la xiriirita ismarwaaga siyaasadeed iyo sidoo kale doorashada xilligani doodeeda gudaha Soomaaliya, iyaguna inay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin inay wax dhaqaalaha baxshaan iyo sidoo kale Soomaaliya inay taageera la garab istaagaan. Xasan xalku waa ku xun yahay, warqado kala duwan ayaa xafiiskiisa gaaraya, xaqiiqada ayaana loo sheegaya, cid kastana waa xilligani ku wargelinaysaa. Madaxweyne, waqtigu waa kaa dhammaaday, xilligani mucaaradka la fadhiiso, aqbal doorasho ee xilligani loo dhan yahay oo dalka ka dhacda iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Arrimahaasi dhankasta marka laga fiirsho, maanta waxaa si toos u muuqataa in tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha cad ee xilligani miiska saaran ay yihiin in laga heshiiyo muranka la xiriira dhanka doorashada iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuura madaxweynuhu sameeyey iyo sidoo kale guud ahaanba khilaafaadka kala duwan. Xasan ayaa la tilmaamaya xilligani xaalku inuu ku xun yahay. Safiirada wadamada shisheeye iyo sidoo kale weliba wadamada xilligani ee ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya hogaanadooda shuruud adag ayay madaxweyne uga dhigeen in aysan wax taageeraha Soomaaliya siinaynin ilaa iyo inta madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan uu mucaaradka kala heshiinayo xalka murugsan ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya. Haddii aan dhinac layskugu raacin inaysan iyagu marnaba suurtagal lahayn xilligan inay aqbalaan tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan la qaadi karo.
Taa ayaana la tilmaamaya inay gebi ahaanba muujisay maanta xaaladdu inay si uga sii darto, inay xaaladda abuurto fashil iyo sidoo kale wejigabax. Madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday ayaana la sheegaya inay xilligani tahay tallaabadani mid niyadjab iyo sidoo kale fashil xogani xilligani ku riday. Balalka aan uga gudubno qodobka kale. Faahfaahin dheer ayaa kasoo baxaya Abshir Bukhaari fashilka iyo sidoo kale wejigabax xoogan uu kala kulmay dowladda Kenya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wasiir dowlaha ee madaxtooyada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa la tilmaamay in dib loogu celiyey ee magaalada Muqdisho, iyadoona laga celiyey garoonka Jomo Kenyatta kadib safar uu doonayay inuu gudaha ugu galo dalka Kenya. Warar iyo sidoo kale xilligani faahfaahin dheer oo arrintaasi kasoo baxayna waxay sheegayaan in Abshir Bukhaari uu sitay baasaboorka ee dalka Kenya, kaasi oo la tilmaamay inuu jabdambaha ku sitay, baaris lagu sameeyena lagu ogaaday inuu leeyahay baasaboorka Kenya. Tilaabadaasina waxay si toosa xilligan u samaysay Abshir Bukhaari. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay waraysiyo kala duwan oo la yeesheen saraakiisha ee xilligani hay'adda socdaalka dalka Kenya, su-aalo badan oo ka weydiiyeen sababta baasaboorka loogu qaatay, cidda u ogolaashay iyo sidoo kale weliba inuu Kenyan yahay, in xilligani la xaqiijiyo in la tilmaamay in dhammaan arrimahaasi ay noqdeen kuwa gebi ahaanbaa fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan haatan ku noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abshir Bukhaari, iyo sidoo kalena tani noqotay dhabarjab iyo sidoo kale xilligan rarbaaxa siyaasadeedu aad culus soo gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Abshir Bukhaari oo keliya ma ahan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ee koobaad ee Soomaaliya ayaa horay looga celiyey Jibriil garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, maalmo ka hor, isagoona sidoo kale la tilmaamay inuu sitay baasaboorka dalka Kenya, si toosna loogu sheegay in baasaboorkaasi qaadashadiisa iyo sidoo kale sababtuu Kenyaan ku noqday inuu soo cadeeya xilligana laga doonayo, laguna qasbay inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, siyaasiyiinta Soomaalida ayaa la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeeyey ee samaysiga ee baasaboorada amaba qaadashada baasaboorada wadamada kale ee dariska laha Soomaaliya inay aada u badnayd, iyadoona taasi muujinaysa in madaxdii dowladda Soomaaliya ay muujinayaan quality xumada baasaboorka Soomaaliga iyo sidoo kale arrintaas iyagu ay si weyn xilligan uga markhaati kaciyaan. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulanta dambe xiisa.